Barey Dhicis Bulle, reer Wajeer, magacaas maxaan u malaynaa branding ka noqdi slogankay from 2017 to 2022, insha Allah. Maxaasaay Barey baarlamaan, intaan baarlamaanka galaana sloganka saasoo u taagan yahaan u malaynaa. Dadka ceelkayga tiraayan maxay ka bilaaban reer Ceeldhaas, maxay u gudbayeen reer Wajeer dhammaan, insha Allah. Tripkan maxaan aaminsan yahay riyada siday ay ii sheegtay, insha Allah intaa lagu guuleysana, insha Allahu tacaala. Today is a great day for me for meeting the people, the professional people of Eldas and the Wajir County, the other sister sub-counties, the other five sub-counties of Wajir County. Welcome. I'm here to serve not only Eldas, but the people of Wajir County as whole. Regardless of what tribe you are, regardless of what affiliation, political affiliation you have, regardless of what clan you are, but I am here to serve the people as their servant leader. Come 2022, inshallah. Midda kale oon leeyahay, walaalayaal, horta maxaa reer Ceeldhaas ahaan aan ka bilaabaa reer Ceeldhaas tripkan, insha Allah. Maxaa la dhahay, maamul xumo maxaa la dhahay abaar ka daran. 2017 hoosaan markaan u hadla reer Ceeldhaas, xoogoo dhinaca women rep waa ka gaabini, maamul xumaa jirti. Anata waa ku jiri, maamul xumadu waa ku jiri, raalligaas ahaanaysiin. Maxaan ka baryaa intaan garab u noqonin mar kale maamul xumadee marka 2017 dhacday dhinaca women rep representative oo Wajir County gabdhihii ka tagnay Jibraa'iilka subaynaan xiraa, raalliga ahaada. Tripkan ani maxaa waa, insha Allah, anoo Barey Dhicis magacay ku hadli haaya, gabdhahana kaloo walaalahay maxaan ka codsanaa intaan olive branch aan u dhiibo oo isu imaadna oon danteenna ka tashanna oo reer Ceeldhaas maxaa wadanaan dhahna, markaan annaka isku afgaranna, sidaas le oon lagu guulaysana, insha Allah. Meeshaanayto siyaasada markaa la gaaro, meeshaan isbahaysi weyna hadda ka jira. Ani xisbigay waa UDP. My party leader is Cyrus Jirongo and deputy party leader, masha Allah, waa nin reer Wajeer ah, waa Abikar, Senator Abikar. Senator Abikar Hiliho waa i garab taagan yahay. My party leader saasoo kale. Today he could be here, but because he had other function, my party leader, His Excellency Cyrus Jirongo, could not make to come today, but he is part and parcel of us and is a friend of Eldas and is a friend of Wajir County as a whole and is ready to support the people of Wajir this time because he sees it and he dreamt it. And what he said, he told me, "Mheshimiwa Barey Dhicis, naona kuna nuru gizani, that this time round, Women Rep 2022 will be none other than Mheshimiwa Barey Dhicis Bule." Insha Allahu ta'ala, my manifesto, insha Allah, dhawaan waa soo bixini doonaa. Waxaan qabani doona haddaa Ilaahay igu sima. Hadda gambarka kursiga kuma sii jirin, saanaa qabta, saanaa qabtay ma dhahaye, laakiin insha Allah maxaan aamin ku yahay oon is aaminsan yahay aniga intaan reer Wajeer wax uu qaban doono oon reer Wajeer dhammaan the five, the six sub-counties oo reer Wajeer maxaan ka codsanaa intay is aaminaan, anigana i aaminaan. Tripkan ballanteenna waa Barey iyo baarlamaan, insha Allahu tacaala. President maxaan dhisaynaa xisbiga baxdeenna maxaa waa xisbiga Azimio. Jubilee ahaataa, Wiper ahaataa, Azimio waa baxda, waa dadko isku bah, waa isku hooyo. Markaan garabaan isu noqono, midaan women repto garabaan iskugu noqono. MCAs, MPs, maxaan ka codsanaa MP yaasha kuloo dhammaan reer Wajeer, kuwa u taagan MCAs the whole county, maxaan ka codsanaa as a mother, naomba kura zenu munipatie, insha Allah, come 2022. Madaxweyneheenna maxaad noqon doonaa oon dhisi doona oon isku raacsannahay, and I know he will be the fifth president of the Republic of Kenya, Mr. Prime Minister Raila Amolo Odinga.
About the lineup, don't worry, taasaa laga fikirin. Lineupka meel kastaba markay bax kasta meesha kursiga laiskugu imaado, reer Ceeldhaas kama maqnaanaysa. Anigoo afka reer Ceeldhaas ku hadlaa, maxaa u malaynaa Barey Dhicis meel ay reer Ceeldhaas dan u ahayn, anta anigana ay dantay ahayn. Midda dowladda lasoo dhisa countyga waxa noogu jiro waa women rep. Women rep position inta governor oo taagan broad daylight. I'm telling them now in a broad daylight that the person who does not have the interest of Eldas for the position of women rep, even us, we don't have the interest for that governor at all, at all. We will not compromise because siyaasadda haddaasba ka maqnaata, wasiiraa lagu siinaa ee wixii gadaal ka soo noqona allo calan, maybe line-upkan ku jira intaan soo gelaynaa dhici karta. Soo haddantan waa intii lagu qaybsado miiska lagu qaybsado. Siyaasadda waa muhiim. Siyaasa mbaya maisha mbaya. 2017 ay naga halaawdi, hadda ay naga halaabin. Gar waan isu noqonaynaa, gabdhaha waa isu imaadaynaa, cid ahaanaa u tashanaynaa. Saddexda gabdhoodoo taagan oo Jibraa'iilka, tii u qalanta, kulligood waa u qalmaan, laakiin tii moo support haysata, tii u qalanta waa intaan aan kuraha aan si fiican usoo dhisna oo saa annakana gabadheena ay ku guulaysato. Gabdhahayn maxaan u codsanaa haddantaan aan ismaqalna, aan isu naxariisanna, aan isu talanzuulna. Ana diyaaraan u yahay reer Ceeldhaas. Reer Ceeldhaas tripkan 2022 maxaa waa women rep antay meesha Ceeldhaas ay ka maqnaato ani ma doonahay. Haddaa la talansuula waa talansuulaynaa. Danta reer Ceeldhaas waa danteenna, danta reer Wajeer waa danteenna. Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin saa meeshaanaytu usoo camirteen, sidaa support ii siiseen. Dhalinyarada 2017 waa i support garayseen, shilin la'aan i support garayseen. Haddana maxaan ka codsanaa sidii isi ka daran. Aad iyo aadaan inkugu mahadinaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah come 2022 ballanteenna waa Barey iyo baarlamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.